Qisadii dameerka iyo libaaxa dhex martay, ciyaarihii dhex maray ee ku dhammaaday 3-0, xeerkoodii ayaynu soo qaadanaynaa. Jaamacadda Cagaaran CJ ama GC ama GC, maxkamadda Hague ICJ ee adduunka iyo maxkamadda bii'ada kownkan noolahan. Soo dhawaada Bashiir. Ayaynu soo qaadanaynaa faylalka bii'ada u yaalla, sheekooyinka taxanaha ee odayaasheennii iyo ayayaasheennii ka tageen. Bashiir, waan kuu jeedaa, soo dhawow. Safe Somali c livekaagii waan daawaday, waana ooyey, laakiin walaal ha ooyin. Qisadan dhuux. Haddaad hore u maqashay waad maqashay, haddii aadan hore u maqal waxaynu qaadaynaa si aynu nafteenna ku qanacsiino. Waxaynu soo qaadanaynaa malafyada Jaamacadda Cagaaran. Wiilwaal baa sidaa yidhi, Sheekh Cabdilxasan baa sidaa yidhi, Xaawataakaa sidaa tiri, Araweelaa sidaa tiri. Okay, ma ayna odhan. Bii'ada ayaa yay ku qorayd, bii'aday ku qorayd ee Ilaah baa garansiiyey weedhan. Xigmad kasta oo la soo qaato oo qof lagu magacaabo, qofku ma leh, loogadan baa iska leh, xigmadda ayaa iska leh, laakiin qofka Ilaahay waa garansiiyaa, kabacdina markaasaa lagu shaabadeeyaa. Maanta waxaan idinla wadaagi si aynu ku qancno aniga iyo adiga iyo kuwo lamida dameer, sheekadii dameerka iyo libaaxa dhex martay. Libaaxii damcay dameerka inuu cuno, dameerkii ku biqleeyey xagga dambe, lugaha dambe oo talantaali ah, kabacdina uu ku qayliyey, kabacdina uu ka fuqi waayey, kabacdina uu ugu daray dhuuso, kabacdina uu libaaxii ka fuqay, uuna wareeray, uuna fadhiistay, uu diiday. Qisadaas ay inoo sheegeen odayaasheennii, xigmadda ku jirta ayaan soo qaadanaynaa si aynu Soomaaliya u qanacno. 3001 baynu xeerkan u qaadaynaa, 3001 weybayn maxkamad u qaadaynaa. Tii u horreysa waan bildhaamin. Soomaali ma Afrikaanba, ma Carabba, ma caddaanba? Iga jawaaba. Soomaaliya waxay tidhaahaa doofaartii Kenya ahayd ama dameertii Kenya ahayd, xuruufta xaaraanta oo dhan bay siiyaan, iyagoo ku caayaya sangadhuudhe oo tima adag. Waxay nahay mataano. Haddaba sheekadan waxay leedahay dameerkii noqday libaaxa iyo libaaxii dameerka noqday. Odayaasheenii waxay yidhaaheen waynu ognahay. Jaamacadda Cagaaran maxay leedahay? Waxay leedahay aniga ayaa libaaxii u imid oo wareersan oo yaaban. War libaaxow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi cabirkii iyo xeerkii noo yaalay ani iyo dameer waxaa ku soo kordhay xeer cusub, sidaa darteed icaawi, ani iyo dameer noo kala xaqaa. Dameer maanaa isku ogeyn, biqlo waan isku ogeyn, okay, qaylo waan isku ogeyn, laakiin maanaa isku ogeyn dhuuso. Tala meel aan ka cabiraan doonaya, noo kala garqaad. Intaadan noo kala garqaadin, u kala garqaad Kenya iyo Soomaaliya, u kala garqaad. Maxaad ka wadaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaa tahay khaaduunka noolaha, laakiin waxaan doonay inaan ogaado magacan inaad istaahisho khaaduunka noolaha iyo inaadan istaahilin. Okay, haddaad u kala garqaadda Kenya iyo maxaanku idhaahaa Soomaaliya, ani iyo dameerna waad noo kala xaqaadi kartaa. Soo dhawaada khiyaaray. Haddaba sheekadan markii aan fiiriyey, CJ xukunkay riday way ku yaraysay xeebta Kenya ay siisay. Bashiirow raalli ahaw, qisadan gunteeda dhegeyso. Way ku yaraysay xukunkii markaan riday Kenya, waxaan siiyey xeebta Jubbaland oo dhan baan siiyey. Horta intaan halkaa gaadhin, xeebtii Soomaali lahayd baan fiiriyey, from meeshii laysku haystay ilaa Jabuuti. Waxa iskale wariyaa Soomaali, adugu Caashalaan iyo Canab la bax, Soomaali ethig Soomaali baa iskale. Kenyana saasaan u fiiriyey. Haddayna maxkamaddu intaas siin lahayn, windowgaa siin lahayn, Kenya waxay noqon lahayd go'doon. Nimanku waa Afrikaan, nimanku waa nima inala dhashay oo Afrikaana.
Haddii laga tega waaya nimanku waaba Soomaali Galbeed, kukuudu waaba Soomaali Galbeed, kukuudu waxayba dhasheen nimankan ota milyoon cagta dheer. Okay, sidaa darteed xaq ma aha Kenya inay adduunka ka godoon ka noqoto, Itoobiyana godoon ay ahaato. Kabacdina Etoobiya iyo Kenya maxaa dhacaya? Iyagoo heshiisa way sii heshiinayaan. Kabacdina waa imise Soomaali khatarta meeshaa ka soo qaabilaysa darteed yaa meel ay ka neefsadaan ayaan u xukumi lahaa xeebta Jubbaland oo dhan. Taas waa qodob. Markaan taa xukumo, waxaan odhan lahaa Kenya NFD soo celiya, Etoobiyay xeebta Jubbaland oo dhan qaybsada adi Kenya, idinkuna Soomaali Galbeed soo celiya. Libaax waa ii garaabay halka nimankan ma kala tegayna in Etoobiya oo intaasoo milyan ah iyo Kenya oo intaasoo milyan ah ya inay go'doon yihiin, sidana aan doqomo u ahaano aynu ku jirno 30 sano. Xaq ma aha. Kenya iyo Etoobiya aad bay inoo ixtiraamayaan, ama xag Ilaahay ha ka ahaato oo Ilaahay haynoo cadibo oo Ilaahay haynoo jilciyo oo Ilaahay haynoo toosiyo, ama si kaleba ha ahaatee, kolley wax kasta waa Ilaahay. Kenya iyo Etoobiya aad bay inoo ixtiraamayaan. Haddaynu fariida ahaan lahayn oo wakti kacaankoo aan ahaan lahayn oo aynu dad nool ahaan lahayn waa gaar. Hadda dad nool ma nihin. Aad bay inoo ixtiraamayaan. Xaq ma aha inay Kenya iyo Etoobiya intaba ayna xeeb lahayn. Sidaa darteed ayaa waxaan siiyey Soomaaliyay xeebtii Jubbaland ayaan siiyey, iyagana waxaan ka soo celiyey Soomaali Galbeed iyo NFD. Adiga xaggaaga ma xaqba? Haddaan si kale u fiiriyo, libaaxii wuxuu yidhi ba hadda halkaa ku joojiyo, ani iyo dameer noo garqaad. Dameer iyo libaax baan sor keenay. Dameer wuxuu ku dacwooday, libaax wuxuu ku dacwooday, ninkani saddexdaa dhib igu sameeyey, laba waan ogolahay, mid ma ogoli. Dameer wuxuu yidhi libaax waxaa quruc seejiyey waa saddex shay, soo ma aha? Saddexdaa midna anu maana samayn. Biqladii ani ma ahayn, okay, qayladiina ani ma ahayn, okay, dhuusadiina ani ma ahayn. Iyay ahaayeen dameer. Soomaaliya waxaan soo qaadanaa xarafkii iminka ah. Soomaalidu waxay caydaa Kenyaati, dameertii ama dameerkii ama doofaarkii. Okay, dameer wuxuu ii sheegay inuuna saddexdaa dhibba u geysan libaax. Libaax wuxuu yaa ii geystay? Waxaa kuu geystay xeebtii baynu ku matalaynaa. Xeebtii yaa ina seejiyey? Libaax muxuu u quraac seegay? Dameer wuxuu yidhi sidan ani ma ahayn. Wuxuu yidhi fiiri, Soomaali xeebteedii waxa wareejiyey oo Kenya siiyey. Dameer baa ile. Okay, biqladii waxay ahayd Soomaali, qayladiina waxay ahayd Soomaali, dhuusadiina waxay ahayd Soomaali. Intaa ani midna ma ihi. Intaas baa Soomaali xeebta Kenya siisay. Waa dameer baa hadlaya. Booskii waxaa taagan iminka caaqilkii Soomaaliyeed Bashiirow, adaa taagan iyo nin kastoo kula mida. Booskii libaaxa waxaa fadhiya Farmaajo iyo xertiisa iyo Bashiir iyo xertiisa iyo qof kasta oo Soomaali ahoo ka danqanaya dhulkaana laga qaaday yaa booskii fadhiya. Libaaxii waxaa matalaya Bashiir iyo kuwa lamidka ah iyo gabadhii ina Sharmaan ahayd, Muna Sharmaan, ee laga dhigay Raxanweynta. Wareedhe, Soomaali ma noqon karo qof Maraykana ama Ingiriisa ama Caraba. Soomaali ma noqon karo. Markalaan ka hadlaynaa gabadhii Yaman ahayd, gabadhii Yaman ku abtirsanaysay asalka asal ee gabadha Soomaali dhashay, Xaawo Sharmaan dhashay, ee laga dhigay Raxanweyn, Abgaal, Habargidir. War gabadhu waa gabadh Yamaniyad ah ku abtirsan, waa dumaashigay. Waxaa dhalay seedigay Sharmaan oo nin Yamani asiili ah Soomaaliya. Sida hadday Soomaali ku noqon weydo, Raxan Weyn Soomaali kuma noqonayso. Waan ka baxay mawduuca. Booskii waxaa taagan libaaxa, okay, Farmaajo iyo xertiisa. Booskii dameerku wuxuu noqday saddex iyo afar afar. Dameerkii oo meel taagan, dhuusadii oo meel taagan, okay, biqladii oo meel taagan, okay, qayladii oo meel taagan. Saddexdaas Saddexda libaax qureec seejisay waxay noqdeen Soomaali. Kenya waxay tidhi aniga dhibkan waxa ii sameeyey, wanaaggan waxa ii sameeyey waa Soomaali. Haddaba idinka waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, yaad siinaysaan qayladii, yaad siinaysaan biqladii, yaad siinaysaan dhuusadii? Haddaan idin jilciyo, Somaliland nimankii Iidoor intii xalaasha ahayd waa gaar, intii xaaraanta ahayd maxaa siinaysaan? Muuse Biixi iyo dirkiisii maxaan siinaa? Axmed Madoobe iyo Deni Daandhagax maxaan siinaa? Reer Unuka maxaan siinaa? Idinkaan idiin daayey. Saddexdii libaax uu quraac sheegay ee dameer uu ku sameeyey ma ahayn Soomaali bay ahayd. Wuu isberi yeelay dameerkii markuu yidhi ma ogoshahay inay saddexdiiba Soomaali yihiin? Haddaba saddexdii haddaad qaadateen, libaaxan meesha fadhiya khaaduka noolahow kursigan iga soo kici oo kursigayga ha fadhiisto. Anoo dameer ah, okay, anoo dameer ah waxaan rabaa kursigii libaax inaan ku fadhiisto oon booskii libaaxa qaato oon magacii libaaxa qaato, dameera libaaxna uu booskaygii qaato. Haddaba halkaa ma xukumayo, waxaan idin weydiin idinka xaqyaa u leh booskii libaax. Horta kolka u horreysa intaana taa xukumin bii'adaan ixtiraamaya. Horta dameer iyo libaax midkee fiican? Bini aadanka midkee u fiican? Bii'ada midkee u fiican? Su-aal baan weydiinayaa dameer iyo libaax iyo Soomaali iyo Kenya. Horta asalka iyo aas-aaskaba dameerka iyo libaaxa midkee bii'ada u fiican, basharka u fiican, innaga inoo fiican? Okay, waxaynu aaminsannahay libaax inuu fiican yahay, laakiin haddaynu bii'ada akhrino libaaxa iyo dameerka midkee fiican ma xukumayo. Dameerkii wuxuu yidhi dulanka la igu hayo, bini aadan igu hayo, Soomaali igu hayso. Okay, libaax bal wuxuu idiin qabto ii sheega, wax yeella mooyaane. Aniga oo ilaa Aadan iyo Xaawo bilowgii bini aadanka u khidmeeya, erey kastoo xun waxaad kusoo qaataan magacayga. Hadda waxaan idinka rabaa Soomaaliyay, kursigii libaaxa haba idiin raaca inuu libaax fiican yahay. Kursigii libaaxa dameer baan u xukumayaa mise waa qalad? Markaan dameer u xukumayana waxaan xukumayaa Muuse Biixi iyo dirkiisa, Delidaan Dhagax iyo dirkiisa, Axmed Madoobe iyo dirkiisa, iyo Bah Unuka, iyo kuwii xeebta iibiyey, iyo kuwii u qalbifayoobaa Kenya, iyo kuwa Kenya martida u ah, iyo kuwa Kenya la shaqeeya ee u nugul ayaa booskii dameerka idiin soo jiiday. Haba daayi inuu xumaa dameerka. Waxaa marka intaana xukumin ama aydaan xukumin, nin kastow 3001 wey u soo gudbi xigmadaadan xeebtan sidaan uga qanacno inay xaq tahay inayna xaq ahayn. Booskii saddexdii boos haddaad qaadateen dameerka, booska dameerkana waxaa Soomaalibaa xaq u yeelatay. Haddaba saddexdaa markaad xukuntaan eed kala siisaan, Hawiye maxaan siinaa, Daarood maxaan siinaa, Isaaq maxaan siinaa, Dir maxaan siinaa, ama guruub ahaan ama shaksi ahaan, ceebtaa yaa soo jiiday? Haddii aad siisaan mid ka mida reer waqooyi, waxaa soo jiiday Soomaali diidka Muuse Biixiyo dirkiisa, ogolow. Haddii Daarood Axmed Deni iyo maxaan ku Axmed Madoobe aad dhuusada siisaan, waxaa soo jiiday labadaa nin, qaata. Haddaad biqladii siisaan Hawiye, adeer qaata, qaata, duubduub ku qaata. Dameerkii booska dameerkana libaaxii oo Bashiir ah iyo nin kasta oo Soomaali ah haynu qaadanno. Haddaba xukunkii waxaan u ridayaa booskii dameerka waxa fadhiya, mise waa idin weydiiyaa? Ani xaggayga waan sii dhiiban booskii dameernimada iyo doofaarnimada iyo daayeernimada iyo erey kastoo xun waxa fadhiya Soomaali. Waxaana inoo soo jiiday dir xunka halkan ay maamusho. Intaa waa xukunka koobaad. Kan waa awadayga bii'ada. Waxaa la gaaray seasonkii awadaygu ii bixi jiray Kenya. Awadayga haddaynu qaadano dameerka, booska dameer haddaan qaadano, Awadayga Kenya waxaan leeyahay waa inaan soo wareejinaa oo Soomaali ka beeraa. Sidii loo beerayana waatan anaa idin haya. Kan waa gurigeyga. Midhahaas haddaad cunto seasonka cuduraa siiseen. Waxaan xukumay booska dameerka haynu qaadanno, booskii libaaxana Kenyaan siiyey. Idinku marka maxaa siinaysaan? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.